Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kacdoona dhulgariirkiisa wata oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, kulamaana kala go' lahayn oo si weyn uga soconaya degmooyinka gobolka Banaadir. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ugu xoogana ee ay doonayaan inay kusoo bandhigaan awoodooda iyo sidoo kale taageerada ay ku leeyihiin bulshada ku dhaqan caasimadda. Bulshadii dhulboobka ba'an iyo sidoo kale xabadda iyo sidoo kale weliba cagacagafta lagu wiiqay muddooyinkii ugu dambeysay, iyaguna doonaya maanta inay si weyn uga aarsadaan Villa Soomaaliya. Isu soo baxyo iyo sidoo kale dibadbaxyo aan kala go' lahayn oo abaabulkooda uu si weyn uga socdo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle xilligani geysay qaar ka mid a degmooyinka ay ka cabsida qabto inay xilligani mucaaradku sida weyn uga soo abaabuleen dibadbaxyadaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka xilligani duuldhigay amara la xiriira la socodka dhaqaaqa degmo kasta iyo sidoo kale cid kasta ee abaabul ka sameynaysa degmooyinka gobolka Banaadir in xabsiga la dhigay iyo sidoo kale intii laba laga qaado caburin iyo sidoo kale xilligani cabsi dhanka kalena tilmaamayo villadu inay ka qabto kacdoonkan inuu si weyn u galaafto qorshahooda xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysayba fashil ku hareeyey ee gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani kasoo baxaya caasimadda falanqeyn xooggan ayaan ku sameyn doonaa, warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diradda saari doono, wasiirka takadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa akhlaaq xumo siyaasadeed iyo sidoo kale aflagaado madaxweyne ku tilmaamay shirkii jaraa-id ee ra-iisul wasaarayaashii hore Kheyre iyo sidoo kale Roble. Haddaba maxay tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur aflagaadada intani la-eg ee uu u geystay madaxdii hore ee dalka? Maxay ka dhigan tahay? Ma idmanaha xilligani mashaariicda laga keeno arrimaha dibadda, mise waa ninka xilligani si dadban isaguna wax uga maamulaa ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi xilligani ku magacaaban yahay, balse Fiqi uu qabto shaqada wasaaradda warfaafinta? Si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Soo dhawaada Kalmashamise TV. Aynu ku bilownay kacdoon xilligani dhulgariirkiisa wata ayaa laga sheegaya magaalada Muqdisho. Wararka halkaanu ka helin ayaana sheegaya halkaasi inay ka soconayaan kulamo aan kala go' lahayn oo la tilmaamayo inay shir guddoominayaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Bulshada qeybada kala duwan, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin bulshada xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay xilligani wadaan baraarug aad u xoogan iyo sidoo kale xilligan inay arkeen xaaladda caasimaddu inay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dhulboobku xilligan inuu noqday midaan marnaba xal loo heli karin iyo sidoo kale tacadiyada xilligan ay ka geysanayaan tiimka Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho inay sii kordhatay. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan ugu bilowdeen u jawaabidda cid kastoo xilligan villada taageera u muujisa. Villa Soomaaliya ayaa dhowaan warbaahinta hor keentay odayaal dhaqameedyo ay ku sheegtay inay u jawaabeen madaxdii hore ee dalka Cabdiqaasim Sheekh Shariif, sidoo kale Farmaajo oo si weyn ugu canaantay Villa Soomaaliya dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada ee shacabka magaalada Muqdisho. Arrinta odayaal dhaqameedyo ayaa si weyn uga jawaabay, magac beeleedna la huubiyey, iyaguna si toosa u sheegay warar dhanka afkaana ku qaaday madaxdii hore dalka, kuna eedeeyey inay geysteen tacadiye iyo sidoo kale boob midda madaxweyne Xasan u geystay in ka badan. Balse maxaa ka dambeeyey? Odayaal kale oo dhaqanaya mucaaradku iyaguna soo abaabuleen, kuwaasi iyaguna shir jareed ayay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Odayaashii iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayayna ugu sheegeen kooxa wada shaqaysa iyo sidoo kale kuwa xilligani dhibaato ku ah bulshada magaalada Muqdisho. Xaaladdu halkaa markay marayso, dhanka kale xogta soo baxaysa ayaa sheegaysaa in gudaha magaalada Muqdisho ay ka soconayaan kulamo waaweyn oo xilligani la xidhiidha kacdoon bulsho iyo sidoo kale xilligani in si weyn dibadbaxyaana kala go' lahayn looga dhigo magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ku noqotay xilligani culayskii ugu xoogana. Madaxdii hore ee dalka ayaana ballan qaaday dibadbaxyadaas inay hogaamin doonaan haddii villada ay isku daydo inay sulisaa ku samaysana cawaaqibtii ka dhalata mas-uuliyaddeeda iyadoo ay qaadan doonto. Tillaabadani xilligani siyaasiyiinta durba horkacaya, sida xogta soo baxaysa sheegaysa, ayaa ah Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka, waxaana la tilmaamaya tani inay noqon doonto ashiro waaweyn oo loogu dhigi doono tiimka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo cagacagaf ciidan iyo sidoo kale weliba calaf qaadis ku samaysay bulshada magaalada Muqdisho, kumanaan kun oo qoysna gebi ahaanba dibadda uga saartay caasimadda, dhulkii ay deganaayeen ee danta guud ee ay xilligani dowladnimada Soomaaliya ka weeshanayeen lagu wareejiyey ganacsato dhaqaale badana laga sameeyey, ayaa dhanka kale haddana la tilmaamaya xaaladdu xilligan u muuqato inay isku dayda inay taageera ka raadsasho shacabka. Muxuu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab? Ayaa la tilmaamay kulan uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inuu ku amray la socodka degmo kasta guddoomiyihiisa. Waxaa si toosa guddoomiye kasta loogu hanjabay haddii degmadiisa dibadbaxyo xoogani ka dhacaan, sidoo kalena degmadiisa dadka xilligani dibadbaxyada sameynaya kuwa ugu badan ee noqdana degmadiisa, inuu xilkiisa ku waayi doono.
In degmo kasta ay la socoto xilligani dadka dhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani abaabulka ka wada degmadaasi, xabsigana ay dhigaan shakhsiyaadka xilligani ka shaqeynaya dibadbaxyada. Arrinta Muungaab ayaa afuray, waxauna sheegay inay tahay cidda keliya ee dibadbaxyada xilligani ka dhanka dowladda Soomaaliya haddii ay qabsoomaana noqon doonto in shaatiga looga siibo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tiimkiisu ay yihiin maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay degmo kasta inay la socdaan guddoomiyaashu dhaqaaqyadooda, laamaha ammaanka gobolka Banaadirna ay xabsiga dhigaan cid kasta ee warbaahinta iyo sidoo kale wax kasta ka dhalisha tiimka Villa Soomaaliya dhulboobkan xilligani beegsata. Iyadoona dhanka kale xilligan xogaa soo baxayay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhanka kale furay odayaal dhowaan ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho, warbaahinta la hadlay, sidoo kalena eedeymo kala soo jeediyey odayaal iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyagu isku taageeray dhanka dhulka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in qorshayaashoodu marka laisku soo xoriyo ay yihiin kuwa la doonayay in looga shaqeeyo caburinta bulshada, mucaaradku inay waayeen cid usoo baxday iyo sidoo kale cid ka qayb qaadata dibadbaxyadooda. Dhammaanba arrimahani ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa sii xogeysanayay. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga nool yahay, gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, kama qarsoona tacadiyada, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka xilligan xargaha goostay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya kula kacday shacabka, iyo sidoo kale sida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u kala dhinteen. Shacabku maanta haddii loogu baaqo dibadbax kalana dowladda Soomaaliya, ma jirto meel ay xilligani dib ugu laabanayaan, maxaa yeelay hoygii ay ka deganayeen gudaha magaalada Muqdisho waxaa laga iibiyey ganacsato. Awood ayaa loo sheegtay, qori caaradii iyo sidoo kale cagacagaf wada socda ayaana looga kacsaday. Waana arrinta dhibaatada iyo sidoo kale xilligani mashaqada ay ku tilmaameen madaxdii hore ee dalka oo sheegay dalka Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhaartay inuu ilaaliyo dastuurka, wadajirka iyo sidoo kale dadka xilligani ee tabarta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Balse Villa Soomaaliya arrimahaasi maxay uga jawaabtay? Soo aruurinta odayaal dhaqameedyo ee warbaahinta oo la horkeeno siyaasiyiin si weyn u aflagaadeeyey madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo iyaguna warbaahinta si weyn usoo istaagay, ma jirto wax tusaale iyo sidoo kale wax caqliyada uga kordhiya oo caqli celinta madaxdii hore ee dalka. Waana arrimaha xilligani sida weyn xaaladda uga abuuray gudaha magaalada Muqdisho. Arrintani siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale aqoonyahanno ka hadlay dhammaantood waxay si weyn iskugu raaceen inay tahay mashaqo iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo xilligani dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya ku habsatay. Dowladda madaxweyne Xasan xilligan inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku haysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayna tahay midda xilligani dhibaatada ugu weyn xilligani si weyn ugu abuureysa shacabka magaalada Muqdisho. Kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada xilligani si weyn u dulooganaya ee Villa Soomaaliya ayayna ku sheegayaan inay tahay arrin muuqata, caqabadeeda wadata, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn banaanka u taallay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani si weyn arrimahani isha ugu haya ayaana sheegaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii dibadbax iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee abaabulkeeda ee mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho inay tahay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale welwel aada u xoogan xilligani ku haysa. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale isaguna diiradda saari doono, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Madaxana Furan ayaa akhlaaq xumo iyo siyaasadeed iyo sidoo kale weliba aflagaada madaxweyne ku tilmaamay hadaladii kasoo yeeray Roble iyo sidoo kale Kheyre. Cabduqaadir Maxamed Nuur wuxuu si toos ugu magacaaban yahay dekedaha ee xilligani, balse waxaa la tilmaamaya inuu yahay ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan qandaraasyada laga keeno dalka dibaddiisa, gaar ahaan u qaabilsanaha Soomaaliya dowladda Turkiga. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in Cabduqaadir Maxamed Nuur isagu dhowaan si toos ugu faanay inuu isagu siixa ka ahaa mashaariicdii ugu badnayd iyo sidoo kale qorshihii ugu badnaa ee ka fulay gudaha Soomaaliya, amaba heshiisyadii ugu badnaa ee dowladda Turkiga ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Waa ninka dhowaan isagoo ku sugan gudaha dalka Turkiga ee dowladda Turkiga madaxweynaheeda iyo sidoo kale wasiirkeeda arrimaha dibadda ay la kulmeen, xilli dhanka kale ay diideen inay la kulmaan wasiirka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa waxay ka dhigan tahay in dowladihii xitaa arrimaha xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka lahaa gudaha Soomaaliya ay adeegsanayaan shakhsiyaad xilligani la shaqeeya iyaga, kuwaasi oo ay u arkayaan inay yihiin kuwa xilligan u qaban kara qorshe kale. Waa siixaha dhammaanba heshiisyada dowladda Soomaaliya tirabeelka ee xilligani la xiriira shidaalka iyo xilligani la xiriira bad iyo beri intaba ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani si weyn isugu soo dhawaadeen. Abduqaadir iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayay xilligani mucaaradku ku tilmaamayeen inay yihiin xubno muddooyinkii ugu dambeeyey ku heshiiyey Cabduqaadirna inuu soo qaado heshiisyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalaha iyo sidoo kale heshiisyadaasi helo. Cabduqaadir waa ninkii isagoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga markii laga qaadayay muddo ay xayirnayd dowladda Turkiga iyo sidoo kale isaguba ay diideen. Ugu dambeyn wasiirka takadaha ayaa lagu qanciyey, mana jirto qorshe xilligan wasaaradda takadaha oo xilligan uu ku mashquulsan yahay, balse waxaa si toos u muuqanaysa isaga iyo sidoo kale Fiqi xubno kalena ee warbaahinta Ay u qaabilsiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale falcelin iyo sidoo kale weliba aflagaada toosa oo loo geysta madaxdii hore ee dalka. Waa tiimka xilligan iyagu dhaqaalaha badan ka sameeyey, haddii ahaan lahayd xilligan heshiisyada tirabeelka ah ee sida weyn iskaga soo horjeeda ee amniga u badan ee wadamada shisheeye lala galay. Xilligan se madaxdii hore ee dalka aflagaadada u geystay ayaa la tilmaamaya inay muujinayso inuu ku raaligelinayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sii joogista kursigiisa. Inta ayaan nagu sameynay bainteena qaybtan tarku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamana la kulanta dambe xiisa.